Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iscasili raba. Lifekeenna waxaan kaga bogan doonnaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, sirtaasi oo ma arkayse khatarta ah. Arrinta oo sii kululaanaysa ayaanu eegi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo yaqaano ama loo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo weliba midda caalamkaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku maqan dalka dibaddiisii, gaar ahaan waddanka Turkiya, ayaa marka uu ku noqdo magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in uu xilka iska casilo. Waa maxay sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jagada ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya isaga casilayo? Su-aashaasi ayaad isweydiinaysaan. Waxaad og tihiin in jaamacadda SMC ay idiin soo gudbisay maalmo ka hor ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga soo eriyey shaqadiisii iyo xafiiskiisii, muddo ku dhow 20 cashana ku nool Turkiya, halkaasoo markuu wax kale uu qaban waayeyba, yacni timaha meesha ka bannaan madaxiisa uu beeranayo. Waxaana idiin sheegnay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo koofiyadda baraawaaniga wata ama midda sunnada Xamar ka degay ama ka degaay. Haddaad aragtaan, ogaada jacayl uu Nebi Maxamed jecel yahay sunnadaas uma sitaan idin dhahnay. Waxaan idinku niri bidaarta ayuu ku qarinayaa timihii loo soo beeray. Mar haddii intaasi aad og tihiin, marka ra-iisul wasaaraha khilaafkii dastuurka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faraha ka baxay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku adkaystay si kastoo Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ugu kulmeen, oo ra-iisul wasaare Xamsena uu dhanka Axmed Madoobe ka socday sidaa la wada og yahay. Arrinkaasoo la isku dayay in la xalliyo ayaa Xamse waxba iska beddeli waayeen. Xamse wuxuu yidhi dastuurkan sida lagu wado sax ma ahan, dastuurkan Soomaali oo dhan baa iska leh, Soomaalida oo u dhan ayaan sharaf ku leenahay, sidaasuuna ku shaqayn karayaa. Dastuurkan haddii la meel mariyo Soomaali aan u dhammayn ma sii shaqayn kari doono, magaalada Muqdishona ma sii dhaafi kari doono, dalkana wuxuu gelin doonaa kala qaybsanaan iyo jabhado hor leh. Waxaan hore uga soo gudubnay ayaan ku noqon doonnaa. Aanooyin qabiil baa imaan doona, dadka inay qabyaalad isu laayaan, jaahiliyaddii baa soo noqonaysa. Sax ma ahan. Meel ha la wada fadhiisto, qof walba ha la qanciyo, iyadoo meel la wada fadhiyo. Xitaa Puntlandta aniga kursiga aan ku fadhiyo diidan, kursigayga haddaan ku waayayo xataa haddiiba maslaxad la helaayo waxba kama qabo. Haddiiba Soomaali ay midoobayso, tale loo dhan yahay, war dastuurka waxa laga bedelo ama isagoo dhan ha la laalo ama sidaan hadda uu yahay federaalismka ha lagu daayo, laakiin marka ugu horraysaa Soomaalidu ha wada fadhiisato, wadar ogolna ha noqoto. Xamse Cabdi Barre bartaasuu degay haddaanu wax iska beddelin. Haddaba sidaas hadday tahay, saaxiibow kursiga iska dhig baa la yidhi si hoose. Saaxiibow jagadan iska dhig hee, annaga madaxweyne ku-xigeen baan samaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkana adigaan rabnay inaan kaa dhigno. Haddaba Xamse wuu og yahay inkastoo haatan isagoo ra-iisul wasaare ah awoodba aanu lahayn oo awooddiisii jeebka uu ku ritay iyo shaqadiisii Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada uu magacaabo wuxuu rabo uu ka samaysto, haddana Haddii madaxweyne ku-xigeen loo guuro, dowladdaasi nuuca ay tahay iyo madaxweyne ku-xigeen inuusan tabar iyo waxba lahayn, Xamse Cabdi Barre wuu garanayaa. Marka sidaasi awgeed, ra-iisul wasaaraha haddii qorshaha waxba aan iska bedelin, maamulka Alle ayaa wata, annagu bini aadan daciifaa nahay. Ilaahay baa muqallibul quluub ah, quluubta isagaa rogroga. Magaalada Muqdisho markuu yimaado Xamse Cabdi Barre inuu iscasiluu doonayaa, isla markaana booska uu joogo dee madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigi rabaa soomaan. Kursiga ra-iisul wasaaraha meesha waa laga saari rabaa, booska uu taagan yahayna ra-iisal wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigi rabana, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi wuxuu doonayaa nin kale oo ma arkaysa Jubbooyinka ka yimaaday oo loo badinayo inuu ogaadeen yahay oo ma arkayse dhanka Axmed Madoobe ka socda in lagu bedelo. Horaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan isku yara qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ka degay. Markuu Kismaayo ka degay, habeen buu seexday, subaxiina shir jaraa'id bay qabteen. Waxyaabihii ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waan idinla wadaagnay. Xasan oo mar ku dayay Axmed Madoobe oo yidhi, "Warniyow, doorasho qabo, anigana aan wax ka maamulo," tii iyada ahayd way ku kala boodeen. Wuxuu ku yidhi, "Haddii sheekadaasi aa keentay, saaxiib, afarta xaafadood ee aan joogo, Faanoole, Shaqaalaha, Calanley iyo maxay ahayd middii afaraad? Shaqaalaha, Faanoole, Calanley iyo Farjanno oo aan xoogga ku haysto dhowr iyo tobanka sannadood, garoonka waan xidhan. Sida walaalka daraad aan uga tarxiilay isagoo katiinadaysan diyaaradda aan u saaray, Xamar aan uga dejiyey, adigana sidaasaan ku yeelayaa," baa lagu yidhi, "afaarahayga haddaa ka bixi weydid. Ee niyahow, dastuurka ayaad iigu timaaday iyo khilaafka adiga iyo ra-iisul wasaaraha ku saabsiisan dastuurka, kaasi ma ka wada hadalnaa oo dan ma kuu tahay adiga? Hadday dani ay kuu tahay, soo dhowow. Haddaysan dani aysan ku ahaynna, adiga ayaa garanaya meesha aad ka biyo cabbaysid." Qodobkaas isaga ah halkaasaa looga gudbay. Laakiin Xamse Cabdi Barre iyo waxaa la isku ogaa arrinka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka dastuurka in la xalliyo. Laakiin ugu dambayntii Xamse waxaa ka soo go'day, "Anigu dastuurkan sidaan wax lagu wado sax ma ahan, Soomaalidu in lasii kala fogeeyo ma ahan, waxaan rabnaa inaan macnihii sidii bani aadan u noolaanuu yidhi, waxaan rabnaa inaan wada tashanno, meeshaan meel walba qayla ka soo yeeraysa, dastuurkan howlo ka waaweyn baa inoo yaalla, bahalkan in la taataabto hadda looma baahnaba, haddii la taataabtana ugu yaraan waa in dastuur afti la geliyaa. Haddii Soomaalida oo dhan maanta meel aan seejooyin loo dhigi karin, afti aan la gelin karin, bal wax afti u eg 60,000, 80,000, 100,000 inta la kari karo, macnihii in la yabyabo." Wuxuu yidhi Farmaajo in uu ma arkaysa dastuurka dhammaystiro xataa isagaa naga roonaa. Ergooyin 800 uu keenay, waxbuu bilaabay, haddana waa ka diidnay. Waxaan dhahnay Farmaajo dastuurkiisa Xamar ma dhaafaayo haddii hal maamul oo diidan ama qolo diidan Soomaalida ka midka ah macnihii aan la qancinin oo la iska baalmaro, dhagaha laga furaysto. Marka ma arkayse waa in wax dadka aan ka gedi karno afti baa la geliye la dhihi karo. Adduunku waa caan buu yidhi, dastuur haddii la taabto ama wax ka beddelkiisa waa afti dadweyne. Xataa xildhibaano ma anfacayo, xildhibaanaha bedelay ma shaqaynayo. Farmaajoba waxyaabo badan oo baarlamanka uu marsiiyaa jira, ma shaqaynayso. Horta Xamse hadalkaasaa ka soo baxay. Aniga 100% kuma dhihi karaayo Xamse markuu yimaado jagada wuu dhigayaa 100%, laakiin hadda waxaa u qorshaysan, miiska u saaran, Xamar markuu ka dego inuu jagadan iska dhigo oo iscasilo, warqadda iscasilaadda inuu miiska saaro, wuuna isbedeli karaa qorshaha, welina waa lagu jiraa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.